Qoftii waa la qabtay. Degdeg, war degdega hadda kuu soo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa la qabtay qoftii, waa la hayaa. Haddaan kuusoo diraya caddaynta shashada.
Horta ii soo dir, ii soo dir abti. Hadda ii soo dir, ha iga degin, ha degin, ha degin, ha degin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cadaalad waa imaanaysaa cadaaladda. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Maya.
Ilmaha yarkaa garabka la jebiyey, gabadhaada akoonka ka xirtay, wiilka maskiin.
Hadda haddii la qabtay
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, ciid mubaarak, maalin wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada iyo camalka wanaagsan dhammaan.
Allahu akbar.
Taasuu ku fiiri. Daahir waa ku daayay.
Maxamed Daawud ii soo qabto.
Daahir waa ku daayay. Haddii anfac gacanta lagu dhigay, waa ku daayay Daahir.
Maxamed Daawud ii soo qabto.
Finish.
Maxamed Daawud yaan u dejiyaa, ugaasaa hurudaan u malaynaya lagu cabaa, maxaa samayn kartaa?
Cabtaajir, may maqashaa?
Haabta.
Qoftii waa la qabtay. Degdeg, war degdega hadda kuu soo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa la qabtay qoftii, waa la hayaa. Haddaan kuusoo diraya caddaynta shashada.
Horta ii soo dir, ii soo dir abti. Hadda ii soo dir, ha iga degin, ha degin, ha degin, ha degin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cadaalad waa imaanaysaa cadaaladda. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Maya.
Ilmaha yarkaa garabka la jebiyey, gabadhaada akoonka ka xirtay, wiilka maskiinka ayaa dulman.
Hadda haddii la qabtay marka way caddaatay. Fiiri.
War Maxamed Daawud ii soo qabta.
Haddii la qabtay Daahir taasuu ku fiiri.
Allahu akbar.
Daahir waa ku daayay.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Daahir waa ku daayay. Haddii anfac gacanta lagu dhigay, waa ku daayay Daahir.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Finish.
Maxamed Daawud yaan u dejiyaa, ugaasaa hurudaan u malaynaya, si toos fiirinaya, wuu wareegayaa no.
Gobonimo abta anna ii soo dir.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa la hayaa, gacantaa lagu dhigay, waa kan.
Gacanta lagu dhigo iyadoo dhuumanaysaa la qabtay weliba, ma garatay?
Yes, yaan u soo diraa.
Haddee wakaa cadaaladda. Hadda dhibanaha inoo fadhiya Sagal weeye, dhibanaha sire ee Soomaali dhib ka gashay ee dulmiday waa Sagal.
Maya, horta Sagal waxaan leeyahay kelmad baan Sagal leeyahay, kelmad iyo farxadduu nala tegey.
Wallaahi billahi tallahi.
Sagalay abti, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka kuu geysatay horta waa dadkaaga, horta cafi. Anugu ma dhahaya dadka habaar, anugu ma dhahaya kitaab hala marin.
Qofka u baahan anaa usoo diraya caddaynta, qofka u baahan soo follow garay.
Waxaan ballan qaadayaa cumaamadka abid ugu quruxda badnaa inaan kuu soo dhejiyo oo sharaftaada iyo karaamadaada intii lagu jiijiitay ay ummaddaas oo dhan kuwada raalli geliso. Kiiskaana waa cad yahay, waanan ogeyn, ummadoo dhanna way ka naxday bishii Rabadaan 27-keedii inaanu dad isfuulfuulahaya sida xoolihii aan daawanno. Aad baan uga xumahay, dembi iyo macsi.
Saaxiib la ahayd iyo ciddii gabadhaas u tegi jirto adiga aad taqaana inaad ummadda la wadaagto. Anigu su-aashaasaan qabaa. Laa, kiiskan aan waxba kulahayn, inuusan wax jira ahayn. Anugu nin kiiskaa dee dood ka qaba ama su-aal ka qaba maba ihiba, waxaas wax been u ahaa, ma garanaysa? Laakiin gabadhaas hadda la raadinayaa, cidday u tegi jirto o dhan inaad ummadda la wadaagtaan u baahannahay.
Horta waxaa dhacday, annaga group baa nahay oo shaqo wadaag ah. Gurigaygana laguma shaqeeyo, guri qof nala shaqeeyana laguma shaqeeyo. Meel public ah oo shan taraala oo iskugu tagnaa jirta oo qof walba locationkeeda uu yaqaano oo taxi soo qaato oo imaado. Marka aniga guri ay leedahay one day ma arkin ayada. Guri ay leedahay one day ma arkin, familigeedana maba garanayaba. Adeerkeed baan aqoon, aabaheed baan aqoon, waalidkeed baan aqoon, totally waxay u dhowdahaana garanaynin. Wataasaa jawaab.
Booqan jirtay, cid soo booqan jirto gurigaaga ugu iman jirtay ama cid ay u tegi jirto oo dhallinyaraa ma jirtaa si looga raadraaco?
Waxaa ka mid ah Videogii maalin dhaweedaa soo bandhigay waxaa ka mid ah ee inay idhaahday locationka gurigaaga iisoo dir, waa iloobay.
Xaafadeed.
One day hadda kahor gurigayga timid alafu aan ee ileedahay haddeer gurigayga ma soo garatay aan leeyahay. Markaa xabadka saa ugu wado gabadhaan, gurigaygana dad kulama kulmi jirin, midkeedana anigu shaqo kumaanan lahayn. Meel ay ka soo baxda iyo meel ay gashana ma ogi aniga, walaale.
Diida, aniga intaasan qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan kusoo noqonaya. Horta raalli naga ahaada, karakterkayga waxaan ahayn iyo cay iyo buuq baan galnay. Caano geelow inaad macan xoogaa baan kululaanay, ragguna waa kululaadaa, laakiinse halkaa waxaa noo soo qabsaday waxaan jiha iyo meel u socda lahayn oo waalan. Ilmaha reela, waxaan idinka codsanayaa wixii daaqadaa soo qabsada oo Soomaaliya oo Islaama, waxaan gabadhaa khuseyn amaan danteeda iyo hawsheeda ku jirin inaan la weydiin. Gobonimo maaha qadafkii iyo edabdaradii shalay aad ku kacdeen mid la mid ah halkaan ha ka samaynina. Waxaan ka hortegaynay meeshan cadaalad xumo, waxaan ka hortegaynay dadnimo xumo, waxaan ka hortegaynay Soomaalida meel xun in loo jiheeyo. Waxaa bilaabmay rag inta halkaas soo fuula isqarxinaya oo su'aalo Haddii Ilaahay ku idmayo, shayaadiintu ka soo dhexadlayaan. Hadda ninkii halkaa ka daya oo nin adeerkaya waxba u tuubaraacmayo, laakiinse iyo exactly sound like candha calaso. Wallaahi bilaahi tallaahi, 99-ka magac oo Ilaahay isagiina. Ilma adeerayaalo, markaad wax fiirinaysaan waxa lagu eegaa Qur-aanka iyo, magaranaysaa, sunnada wax lagu eegaa. Waxa hadday shubahaad ku jiraan, muudgal qofku sagal muudgal abti.
Lacag.
Haddii ay
Kaniini ku siiya hoo.
Sagal muudgal abti, intaa yaraan dhehe. Haddii ay wax shaki kaa galaan oo ay shubahaad kaa galaan, ilmaada rayaalo, waxa weeye ka aamusa ilaa waxaas ay soo caddaadaan. Haddii qof fisqi wada uu war idinla yimaado oo maalin walba war uu la taagan yahay, wax cad weeye. Maanta waxaa laydiin keenay gabar la kufsaday, berri waxaa laydiin keeni doonaa qolo la dhacay, qori waxaa laydiin keeni doonaa qolyo guri ka maqan yihiin, qolo lacag ka maqan tahay, naag carruur lagu furay. Maalin walba fuusaa lasoo riixaya. Adinku caqli ma lehidin miyaa? Dadka islaamka ee dhiiggale halkaa wada fadhiya oo diinta bartay, waxaad barteen xaggee aadeen horta? Sideeda Soomaaliya diintu xaggeeda ka martaa? 22,000 oo fuustaha hortiina lagu riixay, mid walbana kaar baa laydinku marsaday, adinkii baana sii sacabinaya, weli kaararka idin sii marayaan. Maxaa idinka khaldan? Arrintaa waa in laga hortagaa, si rasmigaana loo joojiyaa. 99% aan waxaan taageersanahay maalin walba halkaa inta looga hadlo in halkaa lagu istaajiyo. Waxaa soo hartay arrinta gabadhan hadda. Markaa laba waxyaabood waa la samayn karaa. Kow, gabadhan waa lasoo qaban karaa, sharcigaa la hor keeni karaa, iyadana dani ugu jirtaa. Waayo maanta haddaan wax u kala caddaan, waddan walbaa lagu qabsanaya, wejigeedaa meel walba yaalla, magaceedaa meel walba yaalla. Hadday rabto magac kale ha wadato, ilaahumay kun magac samaysato, waa lasoo qabanaya, meel walbaa lagu istaajinaya. Marka iyadaa dani ugu jirtaa intay tagto inay cadaaladda tagto oo dowladda ay la joogto agteeda ay ku garbaxdo. Waa mid. Midda labaad, qisooyinka noocan oo kale ah oo sidan u eg oo ummadahan oo dhan lagu jaafeynayo, ilmadeero iska joojiya. Qof walba laba kelmadood oo xaqiiqo aan ahayn qofkii sameeya, laba shiciradood oo maxay ahayd, shiciirtan la yidhahdo qamadidan, qof isku gunud laleeyahay, aakhiro horteeda oo labadaasa lagu dhiibaya, waxa lagu leeyahay isku gunud, wallahaadan ka baxayn oo bilaahadan ka baxayn oo tallaadan ka baxayn, aakhiradaadana waxaad ku mudanaysaa naar. Wararkan iyo waxaan layska daba wado oo rag iyo dumarba la qastay, ilmadeer la joojiyo. Halka laga faa'iidaysanaya waa intaa. Qof walba qofka kale hadduu wax ka sameeyana namiimay noqonaysaa, iyadana waa lagu naartagaa. Iska joojiye. Waxaynu barannay xabad xabad haddii loo qaadqaado wax walba jawaab bay leeyihiin, jawaabtaas halkaa imanaysa. Qof walbana aakhire waa la horkeenaya wax halkaas uu sameeyo. Meeshan waxaa loo yimaadaa iska magaranaysaa kaftan, magaranaysaa kala warqaadasho, haddii Ilaah ku idmayo waxyaaba in laisku niiska wax laisku sheesheego. Meeshan looma iman cay, meeshan looma iman in diinta lagu xadgudbo, looma iman dhaqankeena lagu xadgudbo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, arrinta ayaan lagu kadsoomin. Qolalka cadaaladdu ka jirto sida qolka Cabditaajir oo kale ha la yimaado, ha la iska sheekaysto. Ninkaas magaranaysaa ogaaska ha loo tago, Ogaadeen Kibre, ciddii cadaalad ka hadlaysa ha loogu tago qolalkooda. Nimankan fuusooyinka wada oo waalida wada oo qolalkoodii balaadada ka socotay iyo iskufsigu ilmaha la iska joojiyo. Magaranaysaa, qulil xaqa walow kaana muran baa la yidhi. Xaqa ha la sameeyo, ha la yidhaahdo, habaha kharaaraade. Wixii idinla fududaado oo idinla qurux badnaado oon ha raacinina. Waa idinkaga tegayaa intaasna. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya Cabditaajir iyo gabadha dulman.
Wax yar u kaadi walaa, haddaa soo kortay nayaa fadhinee meeshe. War kulligiin dhammaan waa la isalaamay oon waxaa lileeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Horta maya Awow, intaadan dhihin ikaan awow waa ku siinaya qalata.
Awow, waa ku salaamay.
Waa aad baan kuu salaamiyay dhammaan inta qolka ku jirta.
Maya, waxaa rabaa wax yaroo been abuura sida laga suubiyey inay
Qolkana falowdha. Maya, kelmad baaban dhahayaaba. Madaxweynaha hadda codkan inii daarayey, qoladii turjumatayba way turjumatay. Hadda Anfac oo kale markaad TikToka ku qortid, malaayiin caddaan ah baa isku soo duubtay. Madaxweynuhu marka wuxuu taagan yahay Maraykanka, Trump ama odayga cabsidaha, waa in arrintan baaritaan lagu sameeya. Allahu akbar, maasha Allah, waan u baahannahay. Kiiskan waa kiis cad, wuuna yiri, mana ahan feeg, waa sax. Galab beejajka dhan yaa lasoo dhigay. Trump baa arrinta ka soo hadlay. Arrintan ma dareemi kadhaan Soomaaliya. Horeyna waa uga hadlay, qolkaygaana uga hadlay. Waa kitaabkii qolkaas beentaa lagu maray ee dulmiga lagu maray yaa raftay. Trump baa hadda gacanta la galay. Walaalkay ama beenlowgii weynaayay Daahir Calasow waa ku daayay. Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiiskan wuu adkaaday. Tan waxaan dhihi karnaa adkaatay, adkaatay. Ku qora Anfac. Caddaan badan oo caan caan dhalay ah baa isku duubay. Baalkii cirkuu galay, meel kastaa laga daawaday, caddaan iyo madowba waa qaatay. Taraamna waa ka hadlay. Fiidiyowgaana waa fiidiyow saxa weeye. Qofkii rabana WhatsAppka haya iga soo dhaho, WhatsAppka iga hayaana usoo diri doona, waadna dhegaysan kartaan. Kitaabkii baa soo baxay. Been iyo shawahaa dambe iyo lacag dambe oo la aruursado iyo qof dambe oo miskiinoo la weeraro way dhammaatay. Cadaaladday gacanta la gashay. Maryooley waa ka tagtay. Hadda nimankii diyaaradaha waaweyn samaystay iyo nuglayrada yay gacanta u gashay. Anfacay carartayaa iyo jiifsatayaa. Kiiskan waxaa sharaf iyo karaamo ku ah inaad ummadda Soomaaliyeed u imaatid, meesha uu kaa soo galayna aad sheegtid, si ninkan buuran cadaaladda loo soo saaro. Kanayna hooyo aabaleen kuna socda hadalkiina wado dad qalabta igana raalli ahaada. Gabadhaas ana awowga u ahayna Kulligu kalow dhaha.
Dhib ma lahan. Bal ukaada ee sagal sagale in adeer waa ku salaamay. Cod waxaa jira qolkayga laga dhex shiday oo aad leedahay gacmaha iyo indhaha iska qarmi isugana ku daaraa codkaas. Codkaasaa lagaaga runta because of aniga marka aa hadlaysa waa ogaa sababta u waday, laakiin intaa laga soo gooyay waa laguu bedelay. Bal dhegeyso codka.
Wejiyadana iska qari, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash.
Intaasaa waxaa laga dhigay fideogii in ay wiilal adi waxa isku tihiin kufsadeen ila adeer hadalkaa haa waa i gubta hadalkaas.
Aada u mahadsan. Aad Aada u mahadsan tahay. Xataa qofka beenaalaha ah waxbuu raaraadiyaa, indhuhu iyo darbiyaduna madaxa la dhacdaa. Ereygaas waxa weeye bahashan inay tiraaday maalintii ay rabtay inay brogaraamkaas waxayso inay wiil shiiqaala oo loo boga ah oo walaalkay uu la degan yahay iyo inanka yarka aniga ila dhashay inay tiraaday si aan lacag magafa ay haysto dadka u dhaho, ilma adeerayaalo garaaca, labada gacmoodna qarsada, lugaha iyo waxaas uu soo bandhiga.
Gino.
Ereygaas si been annaga jadwalka naloo soo geliyo, ama madaxa derbiga la dhac daahirow, ama futada dhulka ku dhufso, waa ku haysataa, kaa hari maysa bahashan adeer. Ereygaasna kaas wey walaale.
Intaasaa lasoo gooye.
Waxba
Marka sagal in been laga abuuraaye waa loo jeedaa codkan aad la wareegaysiin Soomaaliya, dad oo dulmiga ku wada heshiiyaa tihiin. Sagalna cid wax ka bedelaysa ma jirto. Ilmaha sabiga Naagaha oo ilmaha sabiga kusoo cararaayo, bal sagal maa iska celisiin?
Weligeed baa wax laga bedelay.
Ma liiga xoog badan tahay? Ininka dhamee liiga xoog badan tahay, waa looga cabsanayaa sabigaa kusoo cararaysiin. Taasna waxay caddaynaysaa inaad ka baqaysiin. Daadan ka baqaynina sagalaa bannaanka iigu soo bax intaad aadina iska celi leedeen. Wax runta la ii sheegaa weyseene oo ilmaha sagal ka fogaada oo sabiga ee saqiirka waxaan la ii geysanin. Dulmigana joojiya. Dadka sagal ribood gareeyey, sagal naagta keli a informationka ka heli laheedeen waa sax iyo qalad oo wax walba ogeed. Tiina waa diideen because of beentaada ka heshiin, beentaa jeceshihiin. Marka beenta wax ku faa'ida oo xoolihiinana ha lagu cuno. Inta muslin oo gaajeysan oo dhibaateysanna wax u qabanina, kuwa aad dhibaateysaneenna xoolihiina ku gura. Ininkaa ka warbogi doontiin. Lacagahan malaha waaba soo dhacdeena u maleeyay. Waxaad aad kusoo dhidideen oo kusoo rafaadeen maba ahanba lacagaan xaaraana kusoo aruursateen. Awalba ilmo xaaraana aheedeen. Haddaa xalaal tihiin xoolihiina meel xalaala ku baxsan laheedeen. Sadaqada nuucan maxay tahay oo meel kasta lala ordaayo, meel kasta lala ordaayo, laleeyahay waa sadaqo? Wax ka jiraa ma jirto. Aakhirana makuu jirto, adduunna makuu jirto. Adna waa iska qadisay, naag kaleetaa ku dhaqleynaysa xoolahaaga. Ay masaajida maa ku dhishtiin oo ilmaha masaakiinta agoonta iyo rajada maa siisiin si aakhire lii anfacdo?
Wallaahi waa runteed wax sax ka
Faan iyo faataadhug iyo halagaa sheega libaaxaad dira wax u dirtiin macna gaani maxay taa waxaas macnaha? Aye cunuga hadda oo la kufsaday oo la gooracay oo wiilka Jareerweyne oo Puntland miyaa mise Gaalkacay ma garanaye, maxaa ciddaa wax ugu qaban weyseen ilmihii ilmaha masaakiinta eh? Maxaa kuwaaba mudane cidda la faquuqayo oo Jareerweyne wiilkooda inta la kufsaday jawaan lagu soo riday maa ka hadashiin oo taa maad u hiilisiin? Dad been iyo faataadhug iyo wax soo abuuray aad garbinaysiin. Kulligiin wada nahaabadiinaad tihiin.
Iyo dad Alle iyo Rasuul ka furtay. Ah, xoolahana waa soo wada dhacdeenoo tuugaa tihiin, ilmo bililiqo, jiingadaha iyo tabeelooyinka Xamar ka soo fuqsateen aa la wareegaysiin. Tuugayahay, tuugadu wada dhashay.
Hayaad horta mee waxaa jirta Cabtaajir afteed, horta dadkan wax ma hubsadaan.
Waayo Annagoon haa
Waxa hubsiga la dhaho.
Lacagtooda miya lacagtooda meelay ku bixiyaan ma yaqaaniin.
War hoy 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 hoy, war Sheekadan waa adkaata, diyaaradan waa kacday, qofkii tigidkiisa la waayo yeeyay dhalay.
Horta Horta Cabtaajir oo qolbaan soo furtaa maanta waxaa ii yimid mataqaan fiiri, maanta waxaa ii yimid Cabtaajir oo dadkii lacagta diray alloo hoosaa ma moodin calaacalka ka dhacay, qolkaygay wada yimaadeen.
Kitaabkii baa rafanaya si
Maxaa marka hore idinka emotionka ka dhigaan ku yidhi, maxaad la waalanaysaan kiis markaad aragtaan? Kuwii hore miyaan arag xay ku dambeeyeen? Kuwii kastuumada cidiyaha lagaga saaray, ilkaha lagaga saaray, xay ku dambeeyeen? Waxan oo show off ah maxaa marka hore idinku wad
Kiiskaas xaqiisa yaa soo dhacshay? Yaa soo dhacshay? Adaa ku weydiinaa, hal meela lagu gabagabeeye.
Waxaan waxba kama jiraan, wax xaq ma jiro meeshan. Conis baa la rabaa iyo dadka in maaragtay la dulmiyo. Marka dad meeshan joogo oo islaamo u badan, garooba oo Maraykan iyo meelahan jooga, guryo ku xidhan baa kiiskan duuliya, waana la baadhaa. Marka waddanbaysan waxaa la dhahaa fuusada halkaas ku dhammaatay. Daahir baan weydiiyey, wuxuu yidhi dadkan dhan waxay ka mudaharaadayaan waa 30%-iga. Kiiska isaga uma muuqdaba, isaga wuxuu u muuqda in laga xun yahay waxa akoonkiisa ku dhacayba, ee inuu dad dulmiyey, inuu sharciga u gafay, inuu islaamka iyo soomaalidaba u gafay, wuu arkaa waxaasoo dhan. Marka niyo waxaan leeyahay dadka hadda kadib oo markaa wax aragtaan wixii ka fiirsada, xagee waxaana ku dambeeyaan, yaa khaldan. Sheeko walboo aragta laba dhinac bay leedahay, hal dhinac maaha. Hadda dad ciwaanahoodii intaa report saarteen baad ka xidheen, dada waxba ka ogeyn baad dulmideen.
Oo hadday xireen hadda waa kaa Sagal.
Daahir Bal hadda Sagal ciwaankeedii maxaa Ku kasta report bu iska qoraya, report, report, report.
soo qaadanaysaa?
Dadka marka way waalan yihiin. Soomaalida waa dadka ugu fudud weeyaan, waana sunta harkaa horaa loo yidhi meel uma socdaan.
Midda kale goormee Report 10 sano ka hor baa la isri, hadda report waa la iska daayay. Sheekadiiba hadday madaxdii Maraykanka gaartay, alxamdulilah baan leenahay Ilaahay kitaabka qur-aanka.
Sheekadan fiiri awow, Ilaah kugu dhaarshay, waddan sharci ka jiro oo intii lagugu dhibaateeyey aadan booliiska tegi karin oo booliista aad ka dhuumanaysid. Namnagaani maxaa taa? Waxa waaba ujeedaaba, waxa waa faataadhug iyo been iyo wax lasoo aruuriye. May sharciga tagto, may nimanka noo sheegto, nimanka kufsada may sheegto hadday run sheegayso. Ah, waa lay ceersanayaa guriga. Maalintii igu darneed waxay ahayd habeenka ayadoo qolka saarna, waxay tiri haddaaba aaba laysoo weeraray. Mee kaamirada noogu aadiso, beenta nagala gadaayo waa wadakinta gaarda naagahan xunka iyo nimanka TikTok ku wada jira, waa xanaanada carruurta, beentay ka helaan, waa la sasabaa ka waran, huubaayo huubaa lagu sasabaa dad waaweyn.
Waa mahadsan tahay. Midda kale samaysaa kuu sheegaya, markay gurigaygi saa u timid, fadeexad alle ku geli, alla ninku fadeexa badanaa. Ninkan futa Madoobe ah waa nin qaabkay xataa nooga baxday sida sharafta leh, annaga waanu u soo dhaweynay. Wuxuu sameeyey qol intuu soo farto, wuxuu yidhi war niyuu ah, war niyuu ah, soo aruura Soomaaliyay, soo aruura haye. Ee waxayna soo gaartay inay hadda Sagal gabadhii afduubtay. Fiiriya ceebta waxa weeye Fiiri, dadka fadeexad looma dhinto.
Waxaas xitaa.
Say wuxuu kula heshiiyey show inay aamusto. Gabadhanna waa aad bay u fudud tahay oo miirkay la'dahay. Gabadhan yartaa suuxdimay qabtaa show. Intay big tiri ina waa gabadhii afduubnayde, bal ma iska aamusto. Ee qolkii noo soo qabsata Cabditaajir, waa habeenkii abti.
Ha.
Qolkanay noo soo qabsatay.
Waa ogaa.
Markaasay waaba tacay la soo fadhiisatay. Waxaa idhi osota afduubnayd, maxaa kugu dhacay? Marka waxaan meeshu farta qaado waa fashilmayaan, meeshay farta qaadaanba waa fashilmayaan reerkan.
Naafilimaantii ay jilaysay caadi nooga gado, ilaa dadka jilitaanka badiyo waaba been caadi eh, waa 0-0 waxay sheegaan. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Nin anaga waa la gubanay gabadhaa, been Ilaah caaye, ani wallahi waa la gubtay.
Baa dhacday marka. Aadaa u
Laakiin wixii markii la lahay been waayo, wallahi waa ka xumaaday. Ani waxaa dhahay Sagal in adeerteena way ku qaldan tahaa, niri gabadha isku ceeshiyiin inay ay ka soo hormarto dadka. Laakiin markii aan aragnay inaa ka soo hormartidaaba ku saxsaneedba, waa ku saxsaneedba.
Waa sax. Hadda haddaa aamusi lahaa before, bahashan hoosta iiga imaan lahayd, anaa laygu wada garaakirtan.
Adaa kugu imaan lahayd, Exactly.
Garaakirtan waxaa la dhihi lahaa waa la baaray, waa la baaray. Markii waxii la baaray, naagtan huursan ee aamusan ayaa dadkii qalatay. Soomaalida ka waran, anoo wax u sheegaya oo kitaab jaamaca u maraya ayay waxa la arkay ii geysteene, anoo aamusan maxay samayn lahaayeen? Second minute aa idiin sheegaya. Qof baa wuxuu dhahay waa la ikufsaday, qof baa wuxuu dhahay waa la i dhibaateeyey. Okay, wixii la arkaa u marteen, dhibaatada la arkay aad geysateen. Okay, family dhan baad imaateen. Family dhan markaad u imaateen, waxaad samayseen waad cayseen, nin iyo naag isqabaad wada cayseen, ilmihii yaryaraa oo reerku ay dhaleen baad jajabsateen, akoonadoodii baad xirteen.
Haye, maxaa adiga maxaa tihiin? Noo sheega waxaa tihiin. Waa dadka meesha saaran. Okay, akoonkaygii aaway ee YouTube, oo weliba labada akoon ahaa, family Sagal iyo Sagal Soomaali baan lahaa. Ee TikTokaygii waabi. Marka dhibaataad u doodayseen, inaad dhib qof ka bixinaysaan baad u doodayseen, dad baad dhib geliseen. Taa ogaada, Soomaaliya.
Naayad inaad wax lagu ma jirto haddaana lagaa baqaynin, ma lagu riboodeen.
Halka waxaa laga siiya badan.
Hala riboodoy, waa ware. Inaadan u kaadi, waa ku siinaya. Hala riboodoy, waa ware.
Gabadhaas abti.
YouTube-ka laga riboodo. Suga awow. Markii saa la leeyahay, ilaan Sagaal afkeeday ka hadloosa, cidima dilayse, cidina ma laqayse oo bahal ma ahane, halkaanay fadhisaay ka hadashee, ininkana xagga kasoo hadla. Maxaa loo aamusinaya, loo leeyahay maba hadli karto oo ha laga saaro meesha dhan, haddayna runta ay jirin, ay Sagal haynin? Sababtaas besa liiga jawaab. Haddee Sagal ay run sheegaynin, waay la iila yiri hala riboodo? Midaas bes ii sheega, Soomaaliya. Why? Because of absolutely ayadaa saxsaneed oo runtana gacanta ku haysay. Waxaana la diidaa intaas inaa ogaatiin. Dadka waa laga guraa. Idinka dhan fudeedaa qabtiin because of mili la dhegeysto. Labadiina waalid milii dhegeysanin. Soomaali cudurkaas dhan waa wada qabtiin. Haddaa ilmo lasoo dhegeysanaya aa ahaa laheedeen, markaa weynaatiin dadkaa dhegeysan laheedeen, dhagaa u raaci laheedeen, runta iyo beentana waa kala ogaa laheedeen, saxda iyo qaladkana waa ogaa laheedeen. Cudurka aa qabtiin waxaa waaye dhegeysigaa laigu yar fudeed. Idinka dhan waa hilibka geelka iyo hilibka ariga isku daldashiin. Dana meeshaan waa doofaaraa liila qariyaa. Meeshaan wada ibaara doofaarkaa wada cuntiin. Daadan cunina, maxaa la fudud yihiin? Baa wax dhegaysatiin, baa wax hubsatiin.
Hadalka waxaa iga siiba.
Ku soco in adeer qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka meesha saaran iyo inta hoos joogto aan dhegeysanaysa, horta intiina baa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaan u malaynayaa ummadda waxaa halka iskugu keenay maanta dhan ka hadlayaan waa un dhibaato jirta. Dhibaatadu mar hadday tahay hal mar hadday tahayna waa wax maaragtay la araga waaye, laakiin dhibaato daa'iman oo joogto oo soo noqnoqoto oo ninka Daahir Calasow uu ummadda ku hayo oo isbaara hawada u taalla ah, aanay ummadda Soomaaliyeedna ku baraarugsanayn, aanay waxna ku qaadanaynin. Macnaha bisha Ramadaan gudaheeda intii lagu jiray, waxaan u malaynaya waa laba kis mise saddex kis oo deg deg ah. Gabadhii dabcan wiilka Marixaan masabidanaysay.
Inaa kaa dhex galo ma rabo. Gabadhaydii yarayd baa wax saacado ka horay ay guriga imaatay, isbitaalka waa laga soo saaray, ma fahamteen? Xalay meeshaas ay ku bariday. Waxaa idin tusaaya dhibaatadii gaartay. Naga taga noo yarta ahayd, saasay noqotay wejigaaga. Arag gabadhaydii bahashaas saas waxaa saa u culus ilaa feerahan waxaa la cadeeyey inay wax ka gaareen.
Warwar arka Soomaaliyeed.
Arag, arag. Laakiin layska yeeli maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan layska yeeli doonin, taas ogaada.
Abaay, haddaa adi feero weyn tahay, dee ilmahaagaa loo dhaadhaca, adi waa lagaa baqaaya.
Ku soco walaalkayga, wiilka sii.
Waa mahadsantahay.
Sii dawla.
Awow, waxa weeye ummaddan goormay wax garataa, goormay wax fahamtaa, goormaase ay macnaha waxaan kan ay maaragtay ka baraarugaysaa? War hal shaksi ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka ku nool isbaaro ugu taallo ee maalin waliba ka shaqaynayo ceebaha ummadda Soomaaliyeed, ee maalin walba ka shaqaynayo